Laascaano oo waxa weeye aanan rabin annaga ninkii nala dirira un baynu doonaynaa maane. Qof aan soomaalinimada ku diidannahay ama aan ku necabnahay ma jiro. Haddaad doonto haddeertaanaan waxa weeye khadka soo gelin karaa Suldaan, Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo cid walbaba annagu aan dhalnay oo waxa weeye nala dhashay oo gabdhaha iyagu dhaleen oo hooyooyinka iyagu dhaleen. Annagu sidaa ku kala dhammaan mayna. Waxaan kala dhammaanay waa nimankaa jeegaanta ah ina Kaahin oo waxa weeye SSDF waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre baraagaha sunta noogu shubi jiray iyo waxa weeye miinooyinka noogu xiri jiray Bacaadweyn iyo Bursaalax iyo meesha la yidhaahdo magaalooyinka iyagoo dhan sumayn jiray oo ciidanka isaga korneyl u ahaa watay. Ciidankii dadka baaba'shay isagoo ahaa, isagoo ku xumaynaya ha isjeegteen iyo dowladda si fiican ha u diriraan ayuu waxa weeye sidaas u burburshay iyo dhulka iyagu baabaha uga dhigay. Hadda tii waa u eeday waxa weeye intaan ka daba tagnay oo dowladdii la heshiinay ayaa waxa weeye Burco iyo Hargeysa inta soo qaadnaan Boosaaso iyo Garawa ka dhisnayo caasimada uga dhignay. Haddana tii oo kale aan Laascaano uga dhigayna caasimada weyn weliba oo New York oo kale ah. Haddayna dayn waayaan oo ay faraha naga qaadi waayaan oo dhulka iyaga dayn waayaan oo waxa ay sheeganayaan dayn waayaan, meel baynu iska saaraynaa. Muuse iyo ninka la yidhahdo ina Kaahin iyo Saleymaan Gaal ballan waxa noogu ah.
War naga qabta, war abtiyow naga qabta, war abtiyow naga qabta, abti iska Abtiyow iska qaban karin waa saddexdaa nin.
Heeg waa yaallaa. Heeg aynu ku geyn lahayn waa diyaar. Ninka xukumana dee annaga weeye, waa Qarduu ka soo
I dhegeyso. War i dhegeyso, i dhegeyso.
Qarduu ka soo jeedaa. Marka waa ku salaamaya, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Annagu diyaaradaha weligeed kala degan, annagu diyaaradaha kalama degan. Maalin waxaa Faysal Cali Waraabe iyo maxaa la yidhaahdaa Saleebaan Gaal iyo transit bay Garowe iyo meesha la yidhahdo Boosaaso transit bay ku yihin markay Hargeysa soo aadaya, waan aragnaa. Ma baahnin. Iyo kuwo badan oo salaadiina.
Sax, kala dega wallahi raggeedii.
Waan ognahay, waan aragnaa liistiga markii la soo diro ee hadda soo diyaaradda ka soo baxday Boosaaso soo maray oo Hargeysa u socoto. Waan aragnaa liistiga nin walbaba, kaasi waa Saleebaan, kaasi waxa weeye hebel, kaasi waa hebel, niman madaxa iyo mashuukh iyo cid walba leh. Laakiin dee ma doonayna, waa haddana magantayadoo kale ah weeye. Markay xagga tagaan bay waxay bilaabayaan faataabaq iyo halkaanay ka booday waxa. Waan ognahay Hargeysa markay soo martaa annagana soo martaa. Ama annagana sii martay Hargeysa sii martaa.
Wala waa true story.
Haddaad na degtaan oo arrintaas oo si fiican u bilowdaan, annagana waa kala degaynaa.
Raggeedii.
Yaa waxa weeye joojiyaan leenahay dadka rakaabka ah oo aad kala degaysaan diyaaradaha oo guryaha aad kala baxaysaan. Hargeysaad joog, Garowe way joogaan maatadoodii iyo dhalinyaradoodii businessay ku haystaan, meeladay ku haystaan, Gaalkacyay ku haystaan, Goldogob bay ku haystaan, Qarday ku haystaan, Boosaasay ku haystaan, oo waxa weeye meel walba waa la wada joogaa, dadku ma kala dhammaan.
Wallaahi Boosaasay ka buuxaan.
Nimankaas tuugta ayaa isu kaya dirin, waxa weeye hala kala ganacsado, nin walba ganacsigiisa wato, qof shacab oo waxba kuu dhimino, cidna kaa dilino. In anagu waxaasi waa ka weynahay, Daarood baa nala yidhaahdaa. Adduunka White Housekaan joognaa, White Houseka waraaqaha iyagii baa yaalla, wax walbaan annagu waxa weeye noo yaallaan. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad
Waxaan leenahay Habar Jeclada la waalayana, waxaan leenahay Habar Jeclooy, Muuse waa kaa, Muuse aada, annagaa na soo aadina. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah. Aad baad umahadsantahay abti. Ninkaasi wallahi waa nin odaya. Gabadhi waxaa la yidhi diyaaradii baa lagala degaya. Soo qabso abtiye. Waa tani. Hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, waan ku salaamay 14-kii boqolka. Waxaan halkan salaan sharaf looga soo jeedinayaa ninka Axmed Faarax ee reer Baniinan u malaynayo inuu yahay suldaanka Burco ka hadlay.
Haa.
Een u malay.
Labada ninba waa abtiye, labada ninba waa isku raase.
Haaye, ninkaas reer Baniin, raggaas reer Baniin horta halkana naftiyaasha ka salaamaya.
Ninka beeldaajiya ah ee yidhi ama tooday noqonaysaa ama taayada.
Iyo kii kale maalintii dhowta hadlay, labaduba waa isku raas.
Habar Jeclo haddii la mooday inay dhinteen oo Suldaan Qaal ka haray, rag baa weli u nool, Burcana jooga. Waxaana iminka halkaa uga farayaa ninkaa reer Bani, raggaa reer Baniin, yaa laydin sumayn, iska jira, iska jira ina Biixi iyo sadaqaadkiisa oo kornaylka hoogay iska ilaaliya. Wax allaale iyo wixii abtiga nabad ka hadla ama sidaa raggaa kaliyaha leh reer abtiga ee reer Baniin u hadla, waa la samaynayaa. Waxa jooga Burco intaasoo miidhan oo waxaan kuuri u shaqeeya ee sirdoonka, inanka yaree baryahan sheegaysa reer Yoonis. Waxaan ku leeyahay rag baa
Ina Bacaluul meel ku qoro abtiye, Ina Bacaluul, Ina Bacaluul baa layaa, meel ku qoro aa qabateene.
Rag badan oo iminka Ciise Muuse aha lagu gaabiyey Burco oo raggaa reer Baniin halkan uga digaya abti sirdoonkan sirtaa ka helay.
Waay.
Raggaa reer Baniin ee Ciise ka hadlay, raggaasna is ilaaliya.
Sax.
Faa'iidaha way iska ilaaliyaan ee waxay cunayaan waa la sumaynayaa abtiyo iminka waxay wadaa sheekooyinka waataa Hargeysa ka bilaabatay ragga la afduubayo.
Abtiyey, waxaad ka warantaa doontii hubka ahayd warkeeda nasii ee 80% baaskoolada ay ahaayeen.
Hubka abtiyo waataan anigu beri hore kuu sheegay.
Nacam.
Waxaan ku yidhi hubkaa la soo gelinayaa, horey baan kuugu sheegay cajaladihii dib hore.
Waa run, waa run.
Ahayn hala jeclina ma wadan, waa been. Hubkan waxaa watay Muuse iyo ina Kaahin. Waxaa la rabay reerkan, maxaan ku idhahdaa, Ciise iyo Gabadiisay, Ciise in qaar la siiyo, inta kalena assassination lagu sameeyo bistooladaha silencerka ah oo aan dhawaaqin ayaa abtiga horey baan kuugu sheegay.
Nacam.
Waan kuu sheegay sirdoonka wax allaale iyo wixii Somaliland ka socda gacantayday ku jiraan abtiga, waan ogahay.
Sax.
Waxa diyaaradaha kuulaan ogahay, waxa la soo geliyo waddankaan ogahay, waxoo dhan baan la socdaa. Hadda iminka muhiimadda ugu weyn ninka la yidhaahdo beri horaan u digayo, waan jeclahay inuusan soo socon oo una usoo socon dhulkaa Buurmadow, liiska dilku ku jiraa. Waan u sheegay isaga beri horaanna kuu sheegay.
Nacam.
Soomaaliya.
Nacam. Abti, waxaad ka warantaa aniga maxay ila damceen heega naas dheer?
Adiga waxaa lagula damcay dee dibaddaad joogtahay, waxba laguma yeeli karo. Cagaha hadduu Afrika soo dhigo, ragga la dilayo ee dilku u qorshaysan yahay baad abti adigu ku jirtaa number one.
Haye.
Adiga iyo Suldaan Elxid iyo adiga iyo maxaa ku yidhaahdaye Buurmadow, iminkana liiskiina waxaa halista ku jira idinku saddexdiina waddanka waad ka maqantihiin, halista kuma jirtaan, laakiin raggii reer Baniin ee maalin dhegeysa hadlay waa in si degdega shayga hadday dhegaysanayaan.
Way ku jiraani.
Waa is ilaaliya ragga waddankii ku jira ee reer Baniinee hadlay cisho dhaweyso, waa liiska number one. Rag Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa ayaana loo qorseeyey inay nimanka afasiyaarayaan. Idiin sheegay cadaynaya Somaliland iminka waxay isugu soo hadhay yaa berigii hore gabanada leexleexiye abtiga ahee suldaanka Habar Awal iyo mid kaleeto Ciise Muuse ayee naaskii ku qabay. Ciise Muuse maahe, isaguna Sacad Muuse oo ay dhaleen reerkan Geri Koombe ay dhaleen oo isaguna meelaha soo iyo mid lahaa waanu dagaalamaynaaye oo isaguna
Laa ilaaha ila Allah. Berberay, Berberay. Allah baabi, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Berberay, alla maxay ballaafeen, alla maxay ballaafeen abti.
Step step baa loo socdaa. Berigii hore waxay ahayd dadkaydii hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waxaa xigay jidhaanta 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 jidha ee inankii Nuur Daara ayaa iminka lagu soo dhex tuuray. Saas xisbiga Wadani, xisbiga Wadani iminka lagu soo dhex tuuray ee basaasa ee waxaan arkaya kuwa reer abtigayoo leh waa ninka keliya oo labada reer mooda jiray hala daayo. Kan kula jiraa wixii ugu jiraa inuu soo basaaso xisbiga. Iminkana waxay
Abtiyey. Ninkii reer Biniine ma garanaysa Xamdulle hore beeldaajiya ahayd ama tooday noqonaysaa ama tayda?
Wallaahi wakaa Mahiigaan baa soo qoray, Mahiigaan.
Wallaahi aanan ogeyn.
Waka dee amba ma ogeyna, wataa imika laynoo soo qoray. Ogow, waa lala kacay, wuu ku daayey.
Ubadkayga ku waaya, waa saan ubadkayga ku waaya. Waxa la ii waxaan helay, waan ku soo wacayay labadan cishoo dhan, waxaan helay maalintuu hadlay isla maalintiiba in la yidhaha la sumeeyo. Haddii la xidhayna iminkaa jeelka lagu sumaynayaa. Reer Baniinow, waad maqlaysaan Axmed Faarax, kaca, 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 iminka ugu gala xabsiga ninka intaas unta la siin soo daaya. Haddaaban horeyba loo siinin, waa la qorsheeyey abti, waa lagu sameynaya.
Wallaahi bale.
Aniga
Bal abti hadalkaagii iyo bal hadalkaagii iyo Ilaahay baan kugu dhaariyey, iminkada la soo qoray, Ugaasal Xidh baa soo qoray.
Waa saas ubadkayga waaya inaanan ogeyn abti in la xiray.
Amba ma ogeyn de.
Waxaan helay isla maalintuu hadlay ayaan helay miiska in la sumaynayo oo loo dhigay shirqoolo. Waa diyaar wax niman ninkii Habar Jeclaa oo maanta ka hadla, odayga yar ee mukhbaaradda fadhiya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Isagana waa og, waa og yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Isaga iyo ina Kaahin iyo ayuu Muuse waa loo rag Habara walaa u qorshaysan oo la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, iyagaana laga saxiixay in raggaa la sumeeyo. Habar Jeclo ragga idinka soo horjeesta waa inaad dishaan baa la yidhi.
Bel ku degta urano.
Taasi waa taa, laakiin waxay u taallaa Axmed Faarax.
Iyagay u taallaaye.
Maanta ragga iyo weliba nimanka reer Baniinow.
Reer Binina Burco ee Burco dega, bal waa degaan alla calaama kayfiya masaa lagu xidhxidhaya calaama alla idin kayfi.
Habar Jeclo kaloo sheega ka dhaa ma jirto, maxay dhahay meeshan Burco.
Haade.
Ragga sheegtaa waa reer Baniin. Reer Baniinow, waad maqlaysaan, waa inantaas reeratiba u haydheena Garxajis dhalay kowde. Imikada haddaad ninkaas soo dayn weydaa, ninkaas weyn mudday, waana ragga idinkugu firfircoon ee maanta aad ku tashan kartaan weeyaan ninkaas. Ya labada nin ee maalin way ka hadashay waa ragga idinkugu xiliyaha qoorsan oo iyagoo Burco bartankeeda taagan yiri may ku yiri koranka may. Marka haddaad soo daysan weydaan raggaa maanta haddaad soo dayn weydaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, naaga caanalabaati waanu idin wasaynaa.
Nacam.
Marka
Abti, abtiyay, waxaad ka warantaa Jigjiga iyo koran. Waxaan maqlay korankii iyo ina Cagjarba u hanjabay oo doonaya in nabadgelyadii la dhigo meesha layaa Gaashaamo oo dhibaata abtina haysata reerkan.
Abtiyo.
Reerkan layaa, sheekan kuu sheegaya, reerkan layaa reer Daahir ee reer Yuusuf baa abti Etoobiya dee noogu badan, waanu degnaaye laakiinse dee noogu badan.
Waa sida.
Iyagana Gaashaamaa xukunta gawdhade.
Waa sida.
Meel loo baxsanaya cuqdad bay markaa reer Daahir ka qaaday nimankan la yidhahdo Habar Yunis abtiyaasha.
Waa sida.
Annagu Habar Yunis cuqdad kama qabno, dee waddadaanu walaalanahay, laakiinse fidmada reerka wadaa Salabaangaal aabbihiina iyagaa dilo, Sacad Yoonis baa dilay, waligii hore kaaga sheegay intay geel xadeen.
Waa lala socdaaba.
Meesha lagu yidhahdo Ceel Afweyn, dee berigii Duraaye ayaa Salebaan Gaal aabihii iyo dee walaaladii iyo madaradii baa geel ka qaaday Sacad Yoonis.
Waa sida.
Sacad Yooniskiina waa ka daba tilo, way laayeen.
Waa sida.
Qaxii waa kuwa hawdka noogu soo galay ilaa anagaa dejinay.
Waa sida.
Markaa laakiinse nimankan reer Yuusuf cuqdad xun bay ka qaadeen nimankan Habar Yoonis la yaaho, waayo Etoobiya marka la qabanayana Habar Yoonis baa ka damiina.
Waa sida.
Dee Burcana shaqo kuma laho inta yara Xasan Daahire Berbere degta mooyaane.
Waa sida.
Marka xanuun ina Kaahin oo meel allaale meel u baxsanayaa jirin ayaa warqada ina Cagjar isagii ina Biixi ka qoreen oo marba Abiy oo dee ay col yihiin.
Waa sida.
Dee ina Cagjarra mar walba warqadii Etoobiya loo soo diraa layaa, waxaasay wadaan xaafadiinni.
Waa sida.
Dee markaasuu telefoon ku dhufta korankii.
Waa sida.
Haddaad joojin weydo waxaan markaa meel walba waa xidheen meeshii yareedee basasha iyo waxaan iyo lubaankii.
Waanigii beri hore kuu sheegay oo ku iri Habar Jecloo ahay shadaafad ma soo qaadi karto. Hadalkayga xasuusato waxay waayayaan. Waanigii ku yidhi hadalladaydi ugu horreeyey noqoshay iyo banisin Iyo dowlad gaare iyo afarta cooshadood way ka hatirayaan. Waa ninka beri hore ku orisiinka arrintaas beri hore ayaa loo sheegay. Laba kusha dhaweyso waa iyagii isa soo yara qaadqaadayo, afar yaroo suriya meelaha soo taagay, koranku soo taagay, iyagii cararay. Ma shadaafad ma soo qaadi karto Habar Jeclahay. Taas arka biyo beri horaan kuu sheegay. Muuse iyo ina Kaahinna waa loo sheegay. Hal reer, hal reer berigay dubaanka Isaaqsinayeen waa loo sheegay. Reer magaca Isaaq sheegta oo kiilka kana soo bixi kara geli karaana ma jiro sida dagaalka Laascaano socdo. Ko halkana daliil boolis baa jooga duleedka, maxaan ku idhaahdaa, Buuhoodle. Habar Jeclana iyo nimankan koranku uu waalaya afarta shilin uu siinaye Habar Jeclada beenta iyo huhaada loo garaacayaan way og yihiin dhulka. Marka in yaroo youtuber iyo odaygan yaroo iminka biciide kilkisha uu gashaday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mukhbaarad abti, abti ay weliba adigaa ku haystee khamriga idin xabashigii ayaa waxaa la yidhi kii yaraa Maxamed Muuse Biixi ayaad sheer kula noqonaysaa mukhbaaradda.
Dee khamriga caraqadaa la keenaa mukhbaaradda wadadan biciida fadhiyaa.
Marka odaygani wuxuu keenayaa ay wadwateen kuwii xabashidee uga shaqaynayay meesha u samaynayay samayska iyo waxaan qurun.
Iyadoo feestooyin ku jirtaa la keeni jiray markoobkii hore. Iminka caraqadii waxaa lagu qasayaa, rag baa la keenay, waxaa lagu qasayaa odaygan biciida mukhbaaradii.
Waa run oo waxay tidhi xita kastamarkaan wax kaa siinayaa ayaa la yidhi hiddo dhow meesha mukhbaaradda ma garanaysaa?
Haa, waayo cashuurtu way badan tahay kolka iyadoo qasan oo foostooyin ku jirta la keenay.
Waka
Laakiin iminka
wallahi abtee nasabadii dhamayd mukhbaarad bay maraysaa.
Odaygu waa daraag dealer, isaga iyo Xasan wax howlahan Xasan baa lahaa iyo reerkan Haba Awalbaa waxa isku walaaqan jiray low iyo nagaan iyo maxaan ku idhaahdaaye jafo jiifo ja iyo waxa oo dhan iyo mukhbaaradani waxa iska lahaa awal reerkan Sacad Muusaa ku shaqaysan jiray. Iminka odaygan baa sheer naga siiyey. Markaa mukhbaaradii iyo wixii iyo oromadii iyo qarnuunkii iyo wixii oo dhan oo isku qurmay oo dee isku ayuu iminka qandaraas ku qaatay oo qandaraas ugu siiyey. Iminka afartii orome ee uraysa ee maxaan ku idhaahdaa ee afyo ee hilibka qaydin caanaha isaga dejiya, koobka caanaha loola wadaagayo haruurka kolba maxaan ku idhahdaa loola kabanaya degteeda korkooda yaacaysa sida
Sax.
Ayaa dee odaygan biciida waa mukhbaarad laga keensaday suldaankiyo oo maxaan ku idhahdaa hagaagtay suldaan la socda Oromo iyo qarnuun. Dee hadduu Habar reerkan maxayda biciido ukaasi suldaan ama suldaankii guuleeyahayba oo de waa Habar Jeclo way bacday reerkan maxayda mukhbaaradaha iminka. Marka dee waxoodii iyo qurubkoodii iyo nowdeedii iyo nagaadkoodii ha isla walaaqdo. Waana dealer, drug dealer weeyaan iminka odaygani. Araqadii galeyda laga sameynayey ee xabashidu ay cabi jirtay ayaa iminka lagu qabtaa mukhbaaradiisa. Xasan awalna waxaa ganacsade ka ahayoo qandaraaskaa soo xidhnaa reerkan Sacadeyso. Haddii maxaan ku idhaahdaa maqaaxida Caddaani haddii lagaa yidhaahdo meesha Hidadhow, Hidabi'is, maxaan ku idhaahdaa kolla khamiisyada la keenayey, kolla inamada yaryar ee 11 jirada lagu iibiyey, maxaan ku idhaahdaaye sharaamiid iyo maxay idhaysay wax walba iyo wixii hoogay oo ba'ayba dee reerkan Sacad Muusaa watay. Odayga biciida sheer buu la yeeshay. Marka waxooda halkaa ku walaaqday. Laakiin waxaan usoo dhaadhacayaa qaranka, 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 qaranka. Waxaa ku xigtay jidhaanta, jidhaanta. Waxaa ku xigtay maxaan ku idhaahdaaye waynoo garow iyo gowra. Waxaa ku xigtay halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa.
Halkii Faysal lagu xidhay.
Halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa waan dhowran. Waanu soo baxaynaa qaranka, waanu difaacaynaa.
Alla maxaan waraaba muxuu yidhi abti, abti, alla maxaan waraaba kaa maqlay uu
Ha.
Ya.
Waxaa ku xigtay Oromaynu nahay, Oromo, Oromo.
Abtiyey, ninkuu abtiyaba wuxuu yidhi waryaadhahe intii aanu saysanay buu yidhi, intii yaraydaan dhulbaantay saysanay Afar aabbaanu yeelanay, afar. Waaryaanaya Dhulbahantow, waa nilmaad halkaa noo joojiye, halkaa noogu joojiye.
Dee haye abtiya, musbaaradahani waa wixii odaygan Suldaan Xasan waa wixii wareejin jiray ee uu abagaadayaasha kusoo dejiyey 5 sano kahor.
Ha, wallahi waa runtaa,